Imika 3 wiig baan hadlayay, ma isku fakir ma nahay? Shakhsiyadayda fakirkaygu intuu leeyahay markaa maraad qiyaasto ninkaygaa keligii cidlada degan ee guriga keligii degan ee aan xitaa gabar ku wehelin ee caruur ku wehelin ee marti ku wehelin ee la taliya ku wehelin ee keligii fakarkiisa u arka halkaasi inay qaldaneed oo dowladdaasi ku degdegtay maanta iyo beelihii dhammaan inay ku raaceen maarta sii daa.
Ciidanka madaniga ee Habar Jeclo waa garab difaaca dalkooda loogana maarmin, maalmo badan oo halisana ka difaacay cadowgii isku soo bahaystay dubinta Somaliland, iyagoo soo hooya guulo wax ku oola. Waxaa xusid mudan in aanay dowladda Somaliland gunno daaweyn iyo xaqtoona siinin intii waxaas oo difaaca iyo dagaal ay ku jireen, marar badanna ay xitaa ka waayeen hiil. Intaasba iyagoo qaba baanay haddana dowladooda cadha iyo canan midna u muujin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: haddaba waxaan usoo jeedinaynaa dowladda Somaliland in ciidanka madaniga ay ka dhigto ciidan deegaan oo tababaran, dhaqan ciidan leh, hoggaana leh, islamarkaana ciidanka qaranka la shaqeeya. Sidaas ayaa faa'iido iyo
Oo aan lagu dhex darin la shaqeeya. Waa ciidan hal, waa sidii taa, waa sida anna aan sheegay. Aadhi xeryahooda iyagoo jooga mushaharkooda u siidaa oo taliyuhu taliyahoodu yahay u siidaa mushaharkooda, dabeedna saana dirso. Eeg hadda.
U ah ciidanka qaranka, islamarkaana dan u ah ciidanka naftooda hurayaasha ah ee tabarucaadka dalkooda ku difaacayay muddo dheer.
Waaye maxaa halkaa maxaa kaaga muuqda? Fiiri, waxaan idinku yidhi ma diidan ciidanka la qarmayo, ciidanku iyagoo xeryahoodii jooga mushaharka loo sii daayo. Kow, ciidanka qarabka, haddii ciidanka qaranka lagu soo duulo ka barbar dagaalamo wey, laakiin sidooda ciidan deegaanu ah haa mushaharkiina qaata haa waa taan sidaa tabtaasaa udhi wey. Haa, waxaad moodaa isku mid inaanu nahay brabia wey. Haa, marka waan idin soo qabanaya shaashadda garaaca. Waxa weeye mar haddii bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, kama baarakta calaa Ibraahim wacala alihi Ibraahim innaka xamiidu majiid. Soo dhawaana dhammaantii.
Soo dhaweyn adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, jiirhkaygii soo dhaweynaadeen.
War waan dhowahaye jiidhkaygiiow. Wallaahi geesi baa tahay oo nin baa tahay loo taago, maxaa la yidhahdaa, waanu haddaanu nahay horta hablaha Somaliland ee bariga, weliba bariga ha kala gurine, waa inaanu kuu dhigno, maxaanu dee samaynaa talo, waa inaanu kuu taagno taallo lamaylaawaana.
Waxba hay taagin, waxba hay taagin, waxba waxaad iga leediin kama shaqaynayn, waxaan idila leeyahay baan ka shaqaynayay.
Haa, inaad argacaysa, laakiin waxaa jira in badan oo wixii kula lahoo dhimanayo haddana aan garanayn oo iimaankii ka dhaqaaqay.
Maanta 21 cishaa ku jira leefka Ilaahay wuxuu googi.
Waan ogahay, waan ogahay inaadeer, waan ogahay.
Mar haddii beeshii dhammeed Habar Jeclay iyo ra'yigayga isku mid noqdeen iyo kiliibyadeedii waad dhegaysanaysa, miyayna isku mid noqon?
Si fiican, absolute.
Haa.
Saasun baanu doonaynaa.
Way ku
Dowladda yada ee inaadeer, dowladda yadu waa dowladaynu usoo dhimanay, kamana xigna Somaliland. Waxa weeyaan mana doonayno runta markaan kula hadla in yar sii daa. Eeg, ma rabno in Dhulbahante ku duulo iyo inaynu dillo iyo inaynu wax ka qaadno iyo inaynu dulmino. Hadday ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa qaadanayaan, waa dad reer Somaliland, waynu ogolahay, laakiin hadda uma jeedaan waxaase, waa la handharinayaa, cid kalaa isticmaalaysa oo way soo yaacayaanay. Marka deegaamadoodina imika way haystaan, taasna inagu midaynu shaqo ku leenahay haddaynu shacabka nahay ma aha, oo hadday dowladdu la dagaalamayso iyo hadday dowladdu la heshiinayso iyo hadday halkaa u daynayso, saddexdaba iyada u taallaa. Waxaynu joognaa markaynu nahay dadka reer bariga, halkeennii baynu joognaa, kuma duulo, ma dhacno, ma dillo, wax kuma samayno. Iyaga iyagoo qamaamayayna soo gala jas, markay soo qamaamaan baan iska celinaa. Marka waxa haddii imanka ciidanka madaniga ah la qarameeyo, waxa weeyaan oo dhaco aan ogahay oo meesha ka soo jeedaa way
Xalatoo qolalko xalatoo dhan qolalkooda waxay lahaayeen qadiimadii baa inoo soo tiri hala bilaabo qadiima.
Haa, waan ogahay, waan ogahay. Waxay because dowladdu waxay odhanaysa kuu sheegaa, amar ma haysto. Eeg, waa iyadoo for example nin Habar Jecla ay haysta meesha oo aan cid kale la eedanahayn oo dowladda ah oo militarigii haysta ayaa la odhanaya war halkan dagaal baa ka soconaye, dee dagaalka eeg, markaasuna amar ma haysto. Waxaa la kala tegayaa isagoon amar haysan.
Marka ma waxaan ku jirayaa amar ma haysto ayaa aqalkaygii iyo barkadaydii iyo caruurtaydii iyo maatadaydii lagu gubaya.
Intaan anigu ku haystaaba soo baxa ciidamada amarka la siinaya, ciidamada lagu kala dhex dardaraya, shanba meel la geenayso intaa ma.
Dee maya, eeg in adeerow, haddii maka la kala qaybiyo ciidanka Somaliland bay ka mid noqonayaan. Ciidanka Somalilandna nimanka bari Laascaanood jooga, kuwa kale horta dee weli wax may samayn, afkumay ka hadlaane. Kuwan bari Laascaanood jooga ciidanka Somaliland way ku jiraan, dee meel walba way ku jiraan, dowladda meel walba way haystaan, baarlamaanka ugu sarreysa haystaan. Ninka la yidhahdo Ciray maxkamad taagi karaan oo ninka baarlamaanka ugu sarreeya madaxweynaha maxkamad buu taagi karaa. Way nala leeyihiin dalka, waxba anagu nagama gelin. Annagu waxa weeyaan halkayagana aanu leenahay wixiina soo doontay inaanu dubanaanu doonaynaa. Simbalada runtaanan kuu sheegayaa, maanta aan sir kala fashiliya, annagu hub kalaanu iibsanaynaa waaweyn, iska hadlow ina igare midtooda la dhigantaanu iibsanaynaa, doonana mayno. Waxaan kuyi labadaas sannadood ee dhowdhow ee halkaa la joogayna maanan doonan islaan xaaba sidata, xaaba kamaanan ridin, magaalo maanan gubin, waxba maanan samayn. Waxa weeyaan markayna soo doonto aanun baanu doonayna inaanu dubanno. Waayo waxaa Ilaahay baaba noo hiilinaya qof inaadeer intaan kuu sheego.
Qofkaas muurgal, qofkaas soo qabto muurgal.
Ilaahay baaba kuu hiilinaya, barsi walaalo, qof Ilaahay baa kuu hiilinaya. Qofku markuu dhiiggaaga iyo dhaqankaaga doonaya aadan adigu u tegayn, marka leeyahay markuu kugu soo cararo aad iska celinayso, xitaa diinta Islaamka ogol. Marka anagu kaliya maxaan leenahay? Dowladda ma duminayno, dowladda kama soo horjeedno, dowladda waxba ku diba diidanin. Nimankan soo qamaamaya aqaladayadii iyo barkadahayagii iyo magaaladayadii iyo caruurtayadii iyo maatadayadii iyo maxastayadii ku soo qamaamaya, dowladuna ay leedahay waa marna iyagu odhanayaan waxaanu nahay UNA, UNA waa nala xasuuqaya, UNA dowlad baan xasuuqaysaa marna.
Horta warqadda hadalladaydii aan ka hadlayay imanka laba.
Dee inaadeer maxaad ka geesi baa tahay, garab leh.
iyo Go'aamadan Habar Jeclo waa isku
Waar geesi baa tahay, runta marka lagu wada hadlo waana lagu ogyahay. Dunidana duugu baa hadha inaadeer. Ninkii la odhan jiray raggii dhintay ee lixle.
Wax yaraa dhegeysiyaysu, wax yaraa dhegeysiyaa dadka.
Haya, kelmadaasaa kuu sheegaya, lixle waa wada lixlaa jira, soomaad maqlan inuu Sidaaya yidhi maanta lixle halkii lixlaa taagantee ku talagal tankiyuna inaadeer buur baan kuu gelaya ku socda.
Wax yar sug.
Soo saareen qurba joogta Habar Jeere ee Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Bariga Dhexe ayaa lagu yidhi sidan: annagoo ah guddoonada iyo odayaasha foolaadka u ah jaaliyadaha beelaha Habar Jeclo, kala joognana dalalka UK, Canada, Maraykanka, Denmark, Sweden, Finland, Germany, Switzerland, Faranska, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, shirna oo qabsoomay taariikhdu markay ahayd 2dii Maaraj 2025, waxaanu soo saarnay talooyin aan ku socodsiinayno dowladda Somaliland, beelaha Habar Jeclo iyo shacabweynaha Somaliland. Tallaabooyinkaas oo ku saabsan arrimaha ciidamada madaniga ee dowladdu ku howlan tahay qarameyntooda. Kow, markaanu eegnay xaaladihii colaadeed ee samaynta ciidanka madaniga nagu kalifay aanay meesha ka bixin. Markaanu eegnay in colkii naga soo horjeeday ay weli foogan yihiin weeraro gardarra ay kusoo qaadayaan dadka iyo deegaanada Habar Jeclo. Markaanu ogaanay in maleeshiyaadka huwanta ee bariga Somaliland ka dagaalamaya aanay nabad iyo hubka dhigis midna diyaar u ahayn waqti xaadirkan. Intaasoo xaaladood oo wada taagan, waxay nala tahay in khalad weyn ay tahay in dowladda Somaliland ay go'aamiso in la qarameeyo ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Ciidanka.
Waayahay, maxaan ku kala duwanay? 4 3 wiig baan ka hadlayay aniga go'aamada Habar Jeclo dhan ka soo baxay, keliga baa kasii hadlayay 3 wiige.
Ugaas Mideeyow.
Ha.
Ugaas.
Qofka haddaba aan liita ee aniga amarkayga igu haysta iyo aragtida, haddii Ilaahay adiga aragti ku siin doona, annaga aragtida kaale kaa iibina dee qayb.
Ugaas Mideeyow.
Balukaadiyo Ugaas Midayahaaga.